Dhammaan shacbi weynaha sharafta badan ee gobolka Gabiley, gobolka cagaaran, waan wada salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan soo salaamayaa badha saabka iyo maayarka iyo dhammaan madaxda dhaqanka iyo madaxda wasiirada iyo Suldaan Ismaaciil iyo salaadiinta kale iyo madaxda cuqaasha. Waxaan aad uga mahadnaqaynaa annagoo safara inay maanta oo dhan ilaa waa berigii halkan joogeen si ay noo soo dhoweeyaan. Insha Allahu Gabiley, gobolka cagaaran, wakti kale ayaanu doorashadii ka dhigi doonaa, waa idinla joogi doonaa, waa idiin hoyan doonaa, wakti badan baanu siin doonaa gobolka haddii Alla ka dhigo iyo shacbigiisaba. Waxaanu idinka mahadnaqaynaa soo dhoweyntaana soo dhoweyseen, waana caadadii iyo dhaqankii wanaagsanaa ee laydinku yiqiinay. Waxaanu tacsiyadeynayaa Gaashaanle Cabdi Cali Nuur oo marxuumkaasi ku geeriyooday gacan ka xaq darina dishay. Insha Allahu xukuumadda iyo hay'adaha sharciguna tallaabada ku habboon bay ka qaadi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Ciddii dembigaa ka dambeysay faldembiyeedka, maxkamadii iyo hawshina horey ka bilaabmeen, insha Allah waana dhammaystirmi doonaan sida ugu dhaqsaha badan. Qoyskiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan shacbiga deegaanka iyo ciidanka booliiska iyo dhammaan qarankaba ka tacsiyadeynaya marxuumka sarkaalka ah. Waana dhaqan xun in saraakiisha la laayo, xukuumadduna tallaabo ay u dul qaadan karayso maaha falkaasi. Insha Allahu tallaabada ku habboonna waa laga qaadi doonaa.
Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka wahsan.
Ayaa horumar weyn oo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weyn oo waafiya, durba waajahday qatawaanada.
Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaag iyo guul ugu waaro waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada.
Waa inaan gudanaa wajibkii uu xaq inoogu lahaa waddankeennu, xaq inoogu lahaa waddankeennu.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal.
Maanta ay tahay bisha 20, bishii labaad, waa maalin labaad oo aynu xaqiijinayno guulihii qarankani lahaa ee uu hogaaminayay madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu joognaa shalay, waxaanu joognay waddada Balligubadle ayaanu dhagax dhignay wiigii hore. Maantana waxaanu joognaa waddada Baki, Boorama Baki. Mudane madaxweyne, waan ku soo dhoweynaynaa, waan kaaga mahad celinaa marka koowaad. Barlabaadka waddadani waxay dhan tahay dherarkeedu 36 kilomitir oo ka bilaabanta Boorama kuna dhammaata Baki Ruqi. Waddada sidaa hore oo sheegay waa 36 kilomitir, ballaceeduna waa 10 mitir, mitir 3 mitir, mitir iyo bar iyo mitir iyo bar waa hareeraha, 7 mitirna waa daamurka laamida ah. Mudane madaxweyne, waddadani waa waddo laamiya oo qorshaha inoogu jirtay oo aynu maanta fulinayno oo adigoo dhagaxdhigeedii waddo. Waa bilowga iyo dhammaystirka. Sharaf weyn bay u tahay deegaanka, sharaf weyn bay u tahay gobolka. Waxa ay fududaynaysaa isu sahalka ganacsiga iyo isku gudubka gobolka Awdal iyo degmada Baki iyo gobolka Maroodijeexba ee Gabiley, taasoo fududaynaysaa wax soo saarka degmadani ay leedahay. Waddadani markaa waa halbowle madaxweyne, adigana waa lagaaga mahad celinayaa. Waxaanay nagu tahay runtii maanta waxay noogu jirtaa kaalin weyn oo baal dahaba haddii la yidhaahdo. Halkan waxayna daba yaalla qalabkii waddada lagu bilaabi lahaa ee lagu dhammaystiri lahaa.
Waxaa ku sugan injineeradii oo aqoontoodu ay runtii aad u sarrayso, oo aan isleeyahay waddadaasi uma baahna cid kale, iyagaa ku filan. Waxaa waddada fulinaysaa hay'adda waddooyinka ee RDA, iyadoo mas-uuliyaddeeda si buuxdoo qaadatay, kuna ilaalin doonto quality-ga iyo study-ga loo sameeyey. Runtii gaadiidka halkaa jooga iyo cagafyada halkaa mucdaadka inoo yaallaa dhaqaaqi maayaan waddadaasoo dhammaata. Ree Awdal iyo guud ahaan qarankan waxaan ugu bishaaraynaynaa waddadaasi inay bilaabantay maanta, ay dhammaystirmi doontana, madaxweynuhuna waxaa xadhigga inooga.
Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka waagsan. Ummad wada jirtoon kala weecan, hawliya wax qaba ka waagsan.
Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Ayaa horumar weynoo waafiya durba waajahday qatawaanada.
Si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado. Si wanaag iyo guul ugu waaro, waddankeenu dhigii ka wacnaado.
Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo isweeshada. Inagoo wadaroo dal waaxida ah, walaala rumoo.
Mudane madaxweyne, sharaf iyo qiimo ayay noo tahay in maanta aan ku waabariisanay inaad joogto gobolkii Awdal, oo aad horay waxyaabo fara badan oo qurux badan intii aad campaign ku jirta aad u ballan qaaday. Ilaahay idankii, Ilaahay idankii, Ilaahayna madaxweyne uu kugu simay. Madaxweyne, guul bay noo tahay, jacayl gaaro noo qabta ayay noo tahay. Waxay noo tahay maalin weyn in wafdiga intaa leegood horkacaysaa aad maanta magaaladii Boorama iyo gobolkii Awdal aad joogto. Wixii khudbada barnaamijka ku saabsan cidda ay qusaysa ayaan u daynaynaa. Waxaan leeyahay reer Boorama iyo gobolka Awdal, Ilaahay xukuumadda cusub ha inoo barakeeyo. Ilaahayna waxaanu weydiinaynaa Somaliland in Ilaahay barwaaqo ka dhigo, dad isku tashaday la noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga xaakimka Waddani Xirsi Xaaji Cali Xasan, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Cali Xaamid Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada iyo dhammaan wasiirada sharafta badan ee wafdiga madaxweynaha la socda, taliyayaasha ciidamada heer qaran, madaxda dhaqanka, xildhibaanada heer qaran iyo heer degmo, culimaa udiinka iyo aqoon-yahanka reer Awdal iyo dhammaan bulshaweynta reer Awdal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, sharaf weyn iyo guul weyn bay reer Somaliland u tahay, sharaf weyn iyo guul weyn bay reer Awdal u tahay in maanta adiga iyo wafdiga ballaadhan ee aad hoggaaminaysaaba gobolkii Awdal ee degmadii Boorame, adiga oo himilooyinkii iyo ballanqaadadii xisbigii Wadani xilligii ololaha iyo dhammaanba ballanqaadadii aad u ballanqaaday reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta aad berbilowgeedii maanta gobolkii Awdal u joogto. Sharaf weyn bay noo tahay inaad gobolladii reer Somaliland aad noogu dooratay gobolkii koowaad ee mashaariicdii ballanqaadkaaga xilligii ololaha ah inaad ka bilowdo. Madaxweyne, sharaf bay noo tahay, qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Waannu ku soo dhoweynaynaa adiga iyo wafdidaada. Madaxweyne, gobolka Awdal waa nabadgelyo, waa dad runtii marka laga yimaado xilligii doorashada taladii lagu kala duwanaa, maanta dadka halkaa ku horfaya oo dhammi waxay ahaayeen dadkii aragtidada siyaasadda ku kala duwanaa, laakiin maanta ku midoobay horumarka, difaaca iyo midnimada qaranka reer Somaliland. Sharaf bay noo tahay gobolkii Awdal inaan maanta nasiib u yeelanno inaad mashaariicdii waaweyneed ee qarankan xilligii ballanqaadka aad ballanqaaday inaad noo bilowdo. Aad iyo aad iyo aad baan kuu soo dhowaynaynaa.
Si kale iyo laabo baan kuu soo dhowaynaynaa, waan ku faraxsannahay. Annagoo midaysan oo nabadgelyo iyo wadajira baanu ku qabsanaynaa wixii annagana nalooga baahdo ka gobol ahaan. Madaxweyne, ku soo dhowo gobolkii adiga iyo wafdidaadu. Hadalka intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh nabadqab iskugu keenay innagoo caafimaad qabna. Mahaddaa Eebbe kadib, waxaan halkan ku soo dhowaynayaa wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, madaxda saddexda golo qaran, madax dhaqameedka iyo marti sharafta kale ee madashan ku sugan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan doonayaa inaan halkan mahadnaq uga jeediyo madaxweynaha qaranka oo maanta iyo wafdi ballaadhan uu hoggaaminayo oo maanta inoogu yimid safar shaqo, safarkaasoo daaran inuu inoo dhagax dhigo waddada Boorama Baki ee bilowgeeda iyo dhammaystirkeedaan u joognaa. Mudane madaxweyne, waxaan kugu hambalaynayaa kaagana mahadnaqayaa ballanqaadkii aad samaysay muddadii aad ku jirtay ololaha oo ay ka soo wareegtay wax ka yar 100 cisho. Madaxweyne, waxaad noo muujisay inaad tahay madaxweyne ballan leh oo waxa uu dadka u sheego fulinaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, madaxweyne. Gobolkan Awdal haddaan wax yar ka hadlo, gobolkani, madaxweyne, intiisa badan jidad ma laha. Jidkaa had ka soo gashay eed maanta ku soo safartay ayaa jid u ah. Waxa weeye wuxuu u baahan yahay jidad tiro badan. Intii aad ballan qaaday in ka badan baan, madaxweyne, kaa rabnaa. Waxaana weeye gobolkani intiisa badan degmooyinkiisu degma degmo uma gudubto, magaalo magaalo uma gudubto, cidi kaaga warrami mayso oo safar baad ku soo martay muddo badan. Markaa madaxweyne, anigoon hadalka sii dheeraynayn, jidkan jidka xigana insha Allahu tacaala sidaan hore u sheegay waxaad nooga dhigi doontaa jidka Boorama Lowyacdo oo baahi weyn loo qabo. Waxaana rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan ee caqabadihii la hordhigay ee hor yaallayna aad ka hor qaaddo insha Allahu tacaala.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waan ugu horeysiinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha, bahda dhaqanka iyo dhammaan martida kale ee ka soo qayb gasha madasha. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku bogaadiyo ballanqaadkii 100-ka cisho iyo fulintiisii oonu maanta u joogno waynu arkayno. Waxaa kaloo rabaa inaan ku bogaadiyo inuu isaga laftarkiisii maanta inala joogo oo inoo furayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, horena waan u guddoonnay. Waxaanu insha Allahu tacaala rajaynaynaa in waxqabadka dambe aynu sugayno kulley ma yara, uu badan yahay, waanu idinka sugaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad idinkuna aad ka soo jawaabi doontaan baahiyaha ay qabaan bulshadiina. Kolley hadalka badin maayo, hadalku intaas ku ekaan doonaa. Waad mahadsantihin dhammaan. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani, wasiirada aan hebel iyo hebel hana gaadhsiinaynina faraha badan ee qiimaha leh, saraakiisha ciidamada, madax dhaqmeedka iyo gabdhaha iyo dhammaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka xiga, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna abuuray yaa mahad leh. Ma aha inay lowla xuskiisa mar walba inaan ku daraa loo baahan yahay xuska ku bilowno. Mudane madaxweyne, adduunyadu waa shalaya maanta un, shalaya maanta iyo berri. Shalay Halkan waxaad ka ambabaxday adigoo musharaxa oo gobolka kulamadii ka dhacay dardaar iyo ducaba lagu sakootiyey. Maanta waxaan ku faraxsannahay adigoo madaxweynaha ku soo dhoweyn oo wata garbahaagii wata ayaanu ku soo dhoweynay. Waxaanu kula soo dhowow, waanu ku faraxsannahay imaatikaaga, waan ku faraxsannahay ballanqaadkaad ballan qaaday horumarka ahaa inaad ka bilowdo oo bilow iyo dhammaad maanta had adigu istaagtay waddada xidhiidhisa Boorama iyo Baki, waddadaasoo waddo adag ahayd. Baki waa meelaha noloshu ay ku jirto gobolku, khudradda ugu badan ka soo baxdo, waa lagu dhibaataysnaa. Baabuur 3 sannadood shaqeeya ma jirin. Aad baan ugu faraxsannahay in laga bilaabo taa, aad baan ugu faraxsannahay. Ballanqaadyadu way badnaayeen, waddanka lagu tilmaami maayo, kuu tilmaami mayno. Waxqabadku waxa weeye kow iyo laba iyo saddex isdaba socod iyo tabarteenna yaan aaminsannahay. Waan ku faraxsannahay bilag, waan ku faraxsannahay. Wafdigana dhammaan waan idin soo dhowaynaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Dhaqanka Somaliland Allaha barakeeyo. Reer Awdal gaar ahaan waxaan leenahay barbarkaan taagannahay dowladda, barbarkaagaan taagannahay dowladdaa, barbar taagannahay amnigaan ku barbar taagannahay, horumarkaan ku barbar taagannahay, qalbi wanaagsan baan ayaan ku barbar taagannahay, diyaar baan idin nahay. Marka horena waan ballan qaadnay, waana ducaynay dowladda Ilaahay inuu soo saaro, waana ballan qaadnay inaan magara isbarbar taagi doono. Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay quluubta Somaliland Allaha mideeyo, amnigana Allah inoo wanaajiyo, Ilaahay ha iskaga jeclaysiiyo, fidmada Allah inaga baktiiyo. Waxaan iga dardaaranaa oon madaxweynaha iyo garbihiisaba leehay sidaynu amni iyo nabadgelyo u heli lahayn, harumar u heli lahayn, walaalnimo iyo gabcasqab u heli lahayn, han isu kaashan lahayn iyo naga dardaarana haddaan nahay dhaqanka Awdal. Midna waxaan leeyahay kelmaddii hau yidhi Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, nin walbaan xasuusnow minanka, midda dibadda, midda gudahda, meel walba way saamaysaa. Taana xasuusaana aan dhaqanka leeyahay. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii gobolka Awdal aanu nahay, dhammaan bulshada ku nool farxad weyn oo qiimale ay noo tahay. Badin maayo hadalkayga. Waxaan la qabaa baahida gobolka, waxna ka taabtay salaadiintii iga horreysay, waxayna codsadeen inay kuu sharxi doonaan oo kulan labaad ay yeelan doonaan. Anigu taa waan la qabaa. Waxaan la kacayaa waa laba erey baanu la kacayaa: tahniyad iyo talabixin guud oo waddanka oo dhan ah, aan gobolka Awdal oo keliya ku koobnayn. Wixii gobolkaa odaydaydaan ku kalsoonahay waxay ku yidhaahdeen iyo waxay ku odhan doonaanba. Waa tahniyada madaxweyne Cabdiraxmaan. Waxaan kugu tahniyadeynayaa madaxnimada aad ku soo baxday, muddo dheer aad sugaysay, taasi oo shacbigu au kugu garabgalay oo cid waliba shacbiga ay ku hadaaqday isbeddel baan doonaynaa, isbeddel baan, kii weynaa iyo kii yaraaba oo ku hadaaqay waddanka, isbeddel baan doonaynaa, isbeddel. Isbeddelkii wuxuu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala inuu adiga madaxnimadii maanta aad ku soo baxdo oo si sharaf leh lagu doortay oo weliba mug leh lagu doortay. Intaasi waa taa tahniyad. Waxaan kugu tahniyadeynayaa safarkii qiimaha lahaa ee aad gashay ee dowladihii caalamka kuwii ugu mug weynaa ama ugu maalqabeensanaa ama uu magac dheeraay ay kugu marti qaadeen. Shirkaasoo wixii lagu hadalhayay ugu weynaa uun saddex ero uun ay ahayd: madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, dekadda maxay hayday Berbera iyo iskaashiga ummaddaasi sidii wax loola qaban lahaa. Shirka muggiisuba intaa uu ahaa. Taa waa sharaf qiimo leh ood ummadda Soomaaliyeed oo dhan u keentay, gaar ahaanna Jumhuuriyadda Somaliland aad u keentay. Dee ninkii aan Somaliland ahayn ee ka naxayaay isaga u xuntahay, laakiin magac Soomaali oo dhan wada deeqay, haddana hoos loo sii dhaadhaco la yidhaa Somaliland halkay ku taallaa, mandaqaday ku taallaa la yidhaa, aad iyo aad baa sharaf aan kugu bogaadinaya. Oday annaga ahaayoo Allah u naxariistee dhintay oo la odhan jiray Xasan Buuni la odhan jiray ayaa inankiisii 62-kii loo doortay prime minister ku-xigeen, ra'iisul wasaare ku-xigeen, deputy prime minister, naa'ib ra'iisul wasaraa.
Jarmal baa looga yeedho 62-kii laga marti qaaday, odigoo oday reer baadi ah. Wuxuu yidhi inankaygiima waxa looga yeedhay oo u yeedhay Jarmalkii yidhi adduunyadan waan rogayaa ee adduunyo kale Ilaahay ha samaysta, miyaa inankaygii u yeedhay? Haa baa la yidhi. Cabdi nindha buu yidhi. Dowladdii Soomaaliyeedna inay dhaqaaqdayba halkaa iiga muuqatay buu yidhi. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed madaxweyne dhe, dowladdii Somalilandna way dhaqaaqday. Waxaa kaloo jira nin saxaabi ah ayaa nebiga hortiisa shicir ka tiriyey. Kolkaasuu yihi: balagna asamaa'a majdunaa wa sanaa'unaa wa innaa lanarjuu fowqa daalika madhara. Wax sharafkaygii wuxuu gaadhay buuhi, cirkuu gaadhay buuhi iyo iftiinka yagiiba meel ka dheer inaan gaadhnana waan wadnaa buuhi. Markaasuu nebigu calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: ilaa ayn? Xaggee cirka u dheer? Ila aljanna, jannada buuhi. Marka waxaan leeyahay safarkaa maanta ku ka dheerna waan rajaynaynaa oo ah Umam Mutaxida in lagaaga yeedho oo laysku raaco oo la yidhaa dalkani wuxuu iska dayacay midnimadiisii ou la gooniisitaagiisii caalamka uu ku magacaabay yaa maanta u soo noqday oo dowlad madax bannaan u noqday, oo madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal shacbigiisii uu ugu taag waayey wakhtigaa joogay ee telinayay. War 3da bilood ee safaaraduhu inoo imanayaan, ay dalkeenna safiiraduhu imanayaan, safaaradahan aan dibadda u dirayno, intaa aynu sugno, dabeedna walaalihii kolka dambe alla midowna. Haba ku celinin baa layidhi ereygaa, haba ku celinin baa la yidhi. Tii inay inoo soo noqotaan Ilaahay xaggii ka rajaynayna oo layna ictiraafo, adduunyaduna ictiraafto. Taasi waa iga tahaniyadda. Tala bixin waa tala bixin guud weeye. Madaxweyne, dalka aad madaxda ka tahay waad og tahay mandaqadda uu ku yaallo waa mandaqadihii ugu qiimaha badnaa waddanka Soomaaliyeed oo dhani, waa mandaqadda ugu qiimo badan. Innagana meel qiimo badan buu Ilaahayna dhigay haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland aynu nahay. Zaraacadda waxaan talo ku bixinayaa inaad xoogga saarto wax soo saarka waddanka, sidii wax looga soo saari lahaa zaraacadda aad xoojiso, in buuraha macaadinta taalla sharikado ama in sharikadaheenna ha noqdaan ama sharikado ajaanib ha noqdaan aad iyagana aad maalgeliso ood shaqaasiiso. Ma sharciga ma bannaana in golo gaali intay timaado la yidhaa faqda la yidhaa qota la yidhaa, taa shareecaddu ma ogola. Laakiin waxay shareecaddu ogoshahay sharikado la keeno oo inaga aqoon badan oo ajnabiya ama islaam ha ahaadaan ama gaalaba ha ahaadaan, oon la xisaabtanno waxay soo saaraan, aan la xisaabtanno. Adiga arkay dowal Khaliij awooduma yahay batroolka in iyagu soo saaraan, waxa u soo saaray dad aqoon leh baa u soo saaray. Dadkeennu waxba kama soo saari karayaan sida shacbigu imanka u fadhfadho, waa wax yar. Laakiin dowladdu inay ihtimaam weyn ay siiso sidii sharikaduhu dhulkaa ay wax uga soo saari lahaayeen. Kadalik sidaasi oo kale badda idale inagu meersanay intaa leeg inaan ka faa'iidaysan, kamana faa'iidaysan karna badda haddii waddooyin isku xidha aynaan helin. Tala bixintaydu waa intaa weeye. Waxaan kugu bogaadinaynaa oo kale, waana si gaara kugu bogaadinayaa ballan nabadgelyada aad ku baaqday ee meelihii dhibaatooyin colaadii ay ka jireen nabad aad ugu ballan qaaday, ku ballan qaaday, guddi gaaran aad u samaysay. Waanu ku ducaynaynaa Ilaahay qabuul inuu inooga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooyinka adduunku dhowr sibay u cabbiraan danahooga. Qaar baa qori qaata, qaar baa buuq sameeya, qaar baa brobaganda ku raadiya. Gobolkani hadduu su'aalaha badiyo taa la noqtay, taa ha lana siiyo, waa astaanta ilbaxnimada ee ka dhaxaysa dowlad iyo dadkeega. Wax la dhibsana maaha. Ilaahayba waa ka yidhi aniga wax weydiista inoo badiya. Marka taa waa taa dhaqanka. Waxaanan ku hambalyeynaya madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ifafaalaha muuqda ee ah dad iyo dowladba hamiladan oo waxqabad welbigan ishaaf dhantaa la leeyahay, Ingiriisiguna uu yidhaahdo, ee ah bilowga fiicani waa waxqabadkan nuskeeda. Marka waxaan idinku hambalyeynayaa himiladaa ah inaynu dalkii hore u marinahay, waa mid inaga dhaxaysa. Waxaanad kalsooni ku qabtaan oo idinku si fiican oo kalsooni idinku sheegaynaa, gobolkan Awdal waxa gardaama ku ay Somaliland yaan looga biqin. Infact waxaan yar xamanaa meeliba meelay meeshay beri ka xigto ayaan farta ku yar fiiqnaa. Allah qulubteennana ha isku soo hajiyo, turxaamaha yari jirana Allah inaga saaro. Waa sidaa horeba loo sheegay, culamaadudiinka iyo madax dhaqameedka iyo ay wada sheegeen, heegan baanu nahay inaynu wixii danteenna ka wada shaqayno. Taa waddooyinkuna, waddankani waa waddan macdan horta u badan dhulkiisu, Oo buure iyo howlahaasi u badan yihiin, laakiin cunto inagu filanna waynu ka soo saari karnaa gobol walba. Waxaynu ka warqabnaa hub, cuntadu waa strategic weapon, waa hubka maanta waxyaabaha ugu muhiimsane waa cunto. Haddii aad mar nafarkeel eegto waxaynu cunno maalintii, warshad hilib ay noogu jirta intaynu leenahay, tiina xoolihii waaba sii yaraanayaan. Madaxweyne, beerahana ha lagu dadaalo, cuntadeennana gud dambe iyo inta inoo hadhayna aynu awoodda ama bad ha noqdo ama berri ha noqdo. Intaa la idinku dardaaray baana idinku sii adkaynaya, waanan idin soo dhoweynay. Wabilaahi towfiiq.
Mudane madaxweyne, sharaf weyn bay maanta ii tahay inaan goobjoog u ahaado bilowgii waddadii Boorama iyo Baki aad ballan qaaday. Midh waxaan leeyahay shacbigayga reer Awdal ee aanu dowladda dhexe ku matelno, ballanqaadkii madaxweynuhu sameeyey waa kaa kaga dhabeeyey maanta. Madaxweyne, dhulkan wuu kala xidhnaa, taariikh weyn baad ku yeelanaysaa sidaa wasiirkii hore walaalkay sheegay. Dekadii ama jadkii lagu haya kalluumaysigana insha Allahu iyadna dhowaan bay hawsheedu socotaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waddadii Lowyacaddo iyo Boorama isku xidhaysayna carqaladii hortaagnaa waa laga qaaday, iyadna dhowaan baa la sii dayn doonaa waxeedii. Dadka degaanku waa beeraley. Haddii Ilaahay yidhaahdo intan markaynu dhammaystirayno 30-ka kilomitir ee kale Baki ilaa waddadaa Jabuuti xaggaa soo maraysa waa lagu xidhi doonaa, si marketka dadkaasi ama beerahoodu ay u helaan suuq access ilaa xagga Jabuuti iyo xaggan iyo Boorama iyo Hargeysaba. Nolol weyn iyo albaab weyn baa u furmaya shacbiga reer Awdal dhammaantiinba. Waa xilli gaaban, hadalka badin maayo. Madaxweyne, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa ballanqaadkaagaasi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay cisi iyo sharaf kugu noolaysiiyo. Waxaana sidaa horeba loo sheegay, hadday intaasi hirgasho, waxaan kuu ballan qaadaynaa, adeeradayna halkaa bay wada fadhiyaan dhammaantood maca sheekhu beledkii, in doorashada dambe lagu celi doono haddii Ilaahay yidhaahdo 100%.
Farxad weyn bay xukuumad ahaan maanta noo tahay waftigan ballaadhan uu hogaaminayay mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha qaranku, insaanka halkan la dhagax dhigay waddadaa aad iyo aad looga sheekeeyey. Marka hore reer Awdal waxaan uga mahad celinayaa sida sharafka leh iyo qiimaha leh iyo soo dhoweynta wanaagsan ee muddada kooban weliba iyagoon aad u diyaar garoobin ay noogu soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Reer Awdal taariikh camiiqa bay leeyihin oo sifooyin badan leh. Waa gobol Ilaahay hibe u siiyey aqoonta cilmiga. Waa gobol Ilaahay u siiyey inay ka dhashaan culummo waaweyni. Waa gobol Ilaahay hibe u siiyey oday dhaqmeedyo taariikh weyn leh oo dhaqanka Soomaalida aad iyo aad ugu fiican inay ka soo jeedaan. Reer Awdal waxay ahaayeen lafdhabartii qarankan halkii lagu aasaasay. Waxaa laga yaabaa dhallinyarada maanta nool 75% inaanay wakhtigaa dhallinyaro ahaayeen. Waa lafdhabartii Somaliland markii loo aasaasayey kowga ka ahaa. Waxaan uga mahadnaqayaa anigoo wasiirka amniga ah inuu yahay gobol caanku ah amniga. Taa waxaa keenay dadka gobolkan u dhashay oo dad aqoon iyo caqli badan iyo xadaarad fara badan leh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaya. Markaannu gobollada qiimaynayno, gobolka dadku wuu jiraa, khilaafyana way jiraan, laakiinse waa dad aan ku degdegin gacanka hadalka ee aqoontoodu ay siiso inay nabadgeliyo ay wax ku dhammeeyaan. Waxaan leenahay reer Awdal waxaa qayb weyn ka tihiin lafdhabarta iyo horumarkan Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay maanta golaha aynu fadhinaa ee quruxda badan lama jiraayo, waddan ma jirayso haddaynaan nabadgelyada ilaalin. Waxaan leenahay Somaliland maanta waxaynu wax ku noqonaynaa innagoo mida. Waxaa qayb ka tihiin dadka had iyo jeeraal ka shaqeeya inaynu midowno oo gacmaha isqabsanno. Taasaa horumarka iyo quruxda dowladnimadeenna iyo waxwadaqabsigeenna keenaysa. Waxaa og tihiin idinkoo aqoon-yahano u badan nabadgelyada guduhu inay tusaale u tahay dibadda. Marka la ogaado dad fishin leh, meel u wada socda, dimuqraadiyad ku dhaqmaya, isdhegaysta, dad la aamini karo oo wax la gasho karo oo waddankooda la soo degi karo. Waxaan aad iyo aad u qirayaa inaad qayb ka tihiin Gobolkiinani inuu lafdhabarta ammaanka ka yahay. Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa. Waxaan leenahay midna waan idinku darayaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland abaalka wuu celiyaa. Waxaan filayaa in wax badan idiin dambeeyaan, waanu ogsoon yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala maanta halkan inagu kulansiiyey, iyadoo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inagu hogaaminayo inaynu waddada Boorama Baki dahfurno oo dhagax dhigno bilowgeedii, insha Allahu tacaala, inagoo rajaynayna inay inoogu dhammaato sida ugu dhaqsaha badan wakhtiyada soo socda. Way inoo muddaysan tahay oo waxaynu rajaynaynaa waddadani inaynu insha Allahu tacaala dedejinno intii awooddeenna. Waddadu waa waddo muhima, mudane madaxweyne, waa waddo gobolkan muhiim u ah, waa waddo isku xidhaysa magaalooyin muddo kala xidhan. Waddadani insha Allah mustaqbalka waa waddo sii socon doonta oo u socon doonta inay xeebta gaadho oo ay Lughayo aaddo ayay u socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka bilowgeedii oo maanta Boorama Bakiya baynu ayaynu wadnaa. Insha Allahu tacaala mustaqbalkana waxay noqon doontaa Baki Lughaya ayay noqon doontaa. Gobolku waxa uu rajaynayaa waddooyin waaweyn insha Allahu tacaala. Madaxweynuhu wuxuu nagu hogaaminayaa si uu maaragtay u fuliyo ballantiisii, ballanqaadkiisii. Markuu xafiiska muddo bila joogay ayuu noo yeedhay inaanu ballanqaadyadaasi ka shaqayno oo uu galay. Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka oo kaashanaysa hay-adda waddooyinka oo ay joogaan dad badan oo aqoon leh ay joogaan oo injineer ah. Waddadani sida injineeradu ay ku talinayaan waxay leedahay meelo adag oo badan oo xoog loo goyn doonay leedahay haddii Ilaahay ka dhigo. Marka way ka duwan tahay waddooyinka meelaha bannaanka maraya, aad bay uga duwan tahay. Markaa sidaa darteed waxaa jooga shaqaale badan oo 60 ku dhow baa jooga. Shaqaalahaas iyo qalabkooduba insha Allahu tacaala intay waddada dhammaystirayaan way joogi doonaan. Markaa reer Awdal ku ballamin mayno shaqaalaha in la daryeelo, waa dad gobaho, insha Allahu tacaala way daryeeli doonaan. Waxaa jirta waddooyinka kale gobolkan insha Allah mustaqbalka dhow isku xidhmi doonaa. Waxaan ahay dadka gobolka in badan magaalooyinkiisa iyo degmooyinkiisa wada maray oo garanaya sidaa uu gobolku u adag yahay socodkiisu. Saa darteed annagoo u xil saaran waddooyinka, waxaanu insha Allahu tacaala gobolkani mustaqbalka dhow waxaanu noqon doonaa gobolka ugu waddooyinka badan. Gobolkani wuxuu leeyahay macdan badan oo u xaniban waddooyinka, insha Allahu tacaala way isu bixi doonaa. Xukuumaddanina waxay noqon doontaa xukuumaddii gobolka Awdal waddooyinkiisa isku xidhi lahayd. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha.
Mudane madaxweyne, maanta runtii farxad weyn baan la qabaa siday halkan ka sheegeen dadkii gobolka ka soo jeeday acyaantiisii. Farxad weyn bay noo tahay maanta oo gobolka Awdal baahidii ugu weyneed uu qabay qaybo ka mida aynu madaxweyne wax ka qabanayno. Waa kaaga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afkii deegaanka aan ka soo jeedeen, matalaadana uu ahaa golaha wasiirada ku matalayay. Waxaad noo muujisay lexjeclada aad naga qabto, waxaad noo muujisay wixii aad noo ballan qaaday wax dhaba inuu yahay. Waxaad noo muujisay madaxweyne runtii inay kaa go'an tahay in gobolka kan iyo dalkuba dhaqaalihiisu isbedelo, noloshiisu isbedesho. Dhaqaaluhu ma bedelmi karo haddaan kaabayaasha dhaqaalaha wax laga qaban. Marka kaabayaasha dhaqaalaha lasoo qaadayo waxa kowka ah jidadka, dekedaha, erboodada, dhaamamka, railwayska nimanka waxa la yidhaahdo ee tareennada iyo waddooyinka loo sameeyo. Waxaasoo dhani marka la habeeyo iyo dhaqaaluhu habaysmaya kor u kacaya. Madaxweynuhu maanta wuxuu inoo dhagax dhigay, wuxuu inoo bilaabay dhagax dhigii hore. Waxaynu kaga duwannahay runtii aanan ku faanayno xukuumad ahaan, dhagaxa ma dhigaynuna, waa eeg shaqadaa horreynaysa. Horta waxa micdaadka meesha gelaya lagu sii horreysiinaya, shaqadaa bilaabmaysa, madaxweynuhu bisinku buu qabanaya u dhigaya. Marka horta waxaa bilaabantay waddadii Diliya Boor Dila iyo Baki iyo Boorame. Mudane madaxweyne, gobolkan baahidiisa koowaad waa infrastructure-ka oo jidadkaasi u horeeyaan. Degmada Baki waxay qani ku tahay wax soo saarka beeraha. Waddadaasi maalinta maalintan ku xigteed xadhigga ka jarayso madaxweyne. Waxaa hudheel Boorama ku yaallaa dib aanu u odhan doonin babaygii baa iga go'an, Maangadii baa iga go'an, saytuunkii baa iga go'an, waxbaa iga go'an oo khudrad ku xidhan gobolkan laga heli maayo dambe, madaxweyne. Maxaa yeelay 20 daqiiqo gudahood ayay bajaajtu kaga keenaysaa Baki beerihii ku yaalay inay hoteelkan inoogu keento khudradii. Marka accesska waxa kor u kici doona dalabka dadku ay u samaynayaan beeralayda. Waxa kor u kici doona niyadda qofka beeralaydihii ku foorarsanayo dhulka hoostiisa, because madaxweyne, tamaandhadii iyo basashii iyo baradhadii iyo maangadii iyo wixii uu beeray, as long as uu market u helayo qofka beeralaydii, tacabkiisu kala go' yeelan maayo. Taasi waxay suuro gelin doontaa in dhulkeenna oo in ka badan 750,000 oo hektar lagu qiyaaso inuu wax beerasho ku habboon yahay, in dhulka loo fiirsado oo hoos loo qoto, dhulka lagu foorarsado. Taasi, madaxweyne, waxay dawo ka noqonaysaa ku tiirsanaanshaheena dibadeed oo yaraan doona. Sidii hadda sheerku sheegayeyna, haddaynaan waxa Ilaahayna siiyey dib u qaadanin, baahi baynu gelaynaa. Taasi waa taa. Walaalayaal reer Awdal, reer Boorame, anigoo ku hadlaya afka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan maanta halkan idinku bishaaraynaynaa wixii madaxweynuhu ballan qaaday bilowgiisii oo airportkiina berri ku xigayo, dekadii pipeline-ka saaran tahay. Markaynu waddo helno, aynu airport helno, aynu dekad helno. Madaxweynuhu shalay isagoo musharaxuu inoo yimid si sharaf lu cod inoo weydiistay, codkii ugu badnaa ee abid aynu madaxweyne siinaynu siinay. Wuu inoo soo noqday isaga oo madaxweyne aynuu dooranay, ballantii buu inoo fuliyey. Cimrigu wuu socdaaye, maalintuu madaxweynihii hore Somaliland noqdana waxaan rajaynaynaa dee markuu dekadii iyo airportkii iyo waddooyinkiiba inoo dhiso inuu ku xardhanaan doono taariikhda muddada badan ee ubadkeena dambe. Marka mudane madaxweyne, Allah isu keen barakeeyo, xukuumadda cusubna Allah inoo barakeeyo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqaynaa madaxweynuhu siduu ballantii uu inagu fuliyo. Sidii salaadiinta iyo cuqaasha iyo sheekhulbeledku halkan ka sheegeenna, waxaa gobolkan iyo dadkiisa ka go'an siday u doorteen, u barbar istaageen, kula shaqeeyaan, ku difaacaan qarankooda, ku ag taagnaadaan, xukuumaddoodana kula shaqeeyaan. Xukuumad ahaanna waad ka mahadnaqaynaa, aadna waad u mahadsantihi.
Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha badan ee lagu daahfurayey waddadii Boorame iyo Baki oo hadda waxa weeye la saarayo daamurkii ama la dhammaystirayo, hore loo qabtay waxyaalaha bilowga ah ama waa aasaaska waddada ee bayska iyo sabayska loo yaqaano. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa intii hore ka soo shaqaysay, wasiirka jidadka, maareeyaha waddooyinka iyo dhammaan inta isku hawshayba aad baan ugu hambalyaynayaa ee u diyaariyey. Madaxweynaha oo ballanqaadkiisii uu hore u ballanqaaday maanta fulinteedii jooga, oo iyadoo aanu 100-ka cisho gaadhin inuu fuliyo u diyaargaroobay oo waddadii labaad ay tahay, isagana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxay noo tahay sharaf iyo qiimo. Shalayto waxay ahayd ballanqaad, maantana waa fulin. Shalay markaanu xisbiga ahayn ee aanaan faraha waxba ku hayn, ballanqaad bay ahayd uu nagu horkacayay madaxweynaha oo markaa u sharaxnaa. Maantana waa fulintii oo uu nagu horkacayay inuu fuliyo. Ilaahay baa ku mahadsan. Aad iyo aad iyo aadna waan madaxweynaha ugu bogaadinayaa, uga mahad celinayaa, isugu garab taagaynaa inay fusho insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kale reer Awdal ku bogaadinayaa sida qiimaha badan ay u soo dhoweeyeen, sida qiimaha badan ee ay uga hadleen, sida qiimaha badan ee hufan ee waayeelkii halka ka hadlayey uu hadday tahay waxa weeye waddada, iyo hadday tahay tabashadooda gaarka ah, iyo hadday tahay wixii ay qawadayaan, iyo hadday tahay wixii ay gaar u odhanayaan madaxweynaha, intaba inay si asluub leh oo tudhaalo leh oo qiimo leh halka uga yidhaahdeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan xusid mudan oo arrintii aad iyo aad ii taabatay markii iminku hadlayey laba oday oo kala dambeeyey, oo midna uu ahaa Profesor Saleebaan, midna uu ahaa Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, oo aqoontii iyo diintii oo xambaarsan ay xambaarsan yihiin qiimaheedii ka muuqdo, ayaa waxay ka hadleen yacni waxyaalaha jira Iyo siday tacbiirka u saareen. Waxaa xasuustayda igu xidhay Sheekh Cabdilaahi maalmaanu mudaharaadaynay oo arrimo uga adkaayeen oo uu nala hadlayey oo uu nawaaninayey oo anigii iyo madaxweynahaba uu gaar weliba noola hadlay oo uu ka warwarayey, warwarkiisu ahaa inay Somaliland wax gaadhaan, inay Somaliland murkacato uu ka warwarayey. Xikmaddii uu maalintaa nagula hadlayey to uu maanta ku xidhay ee uu markuu madaxweynaha ka hadlayey uu tilmaamay, maantana farxaddiisa eeg, shalayna tudhaalihiisa muuqanayay, maantana farxaddiisa wixii u qabsoomay ee Somaliland gaadhay ee madaxweynuhu ku tallaabsaday ayaa qiimaheedu u muuqdaan oo uu bogaadinayey oo uu halkan la taagnaa. Xikmaddaasaan runtii aad iyo aad, aad iyo aad qalbigayga u taabatay. Waxa la noqon doona Ilaahay baa og. Sadku qofku helayaana dee samaduu ku qoranyayo, Ilaahay baa subxana wa tacaala bixiya. Laakiinse yacni xikmaddu, dadku markuu alxikam yahay, siduu wax u tilmaamo waa si baliiq oo xeel dheer. Maalintaana wuxuu igu lahaa, "War Xirsow, aayara rajul qad baa tahay oo berritaad sugaysaa." Iminkana markuu islaamay wuxuu yidhi, "Rajul qad baa tahayoo waa la hubaaye isdhawr." Marka yani hadalkiisu waa tudhaale Somaliland u tudhayo, aniga iyo siyaasiyiinta la mida u tudhayo, wanaag iyo horumar la doonayo, Booramana uu la doonayo iyo dadka reer Awdal. Aad iyo aad iyo aad baan Sheekh Cabdilaahi iyo Professor Saleebaan iyo sulaadiintii halka ka hadlaysay intaba sharaf iyo karaamo ugu haynaa, ugu bogaadinaya hadalkooda iyo qiimahoodaba. Waxaan u caqli celinayaa, jecelahay inaan u caqli celiyo qolo ina qawadaysa oo Somalilandna qawadsan. Hadda waa Somalilantan aynaan wax kalaba hayn, midaan waxbaba hayn oo faraha waxbaba ku hayn ayaa ina qawadaya, oo u badan qaar dee aqoon-yahan oo wax barto oo Ilahay yaab kuu keenayo, oo u badan qolyaha social media, oo waayeelkan iyo waayeelkii la midka ahaa wixii ay salka u dhigeen ee Somaliland halkan salka loogu dhigay ee lagu soo tabcay ee ahaa dowladnimo, ee aqoon ahaa, ee nabadayn ahaa, ee horumar ahaa, qawadsan, waxaasoo dhan qawadsano Somaliland jiritaankeeda ka soo hormarinaya indho uu isagu ku eegaya markaa oo qawada, oo laga yaabo inuu saldhig uga dhigo tabasho uu leeyahay saami qaybsi, oo annagana noo annaga inta dowladda joogta maanta joogta iyo intii shalay joogtayba u arkaya inay dulmayaan, qoladan waayeelkan iyo mas-uuliyiintanna u arkaya inay u guurwadaynayaan ama aanay hor kacayaan oo u dabcinayaan. Hadda isagu waxba uma hayo. Waxaan leeyahay, Soomaalida waxay odhan jirtay, geeljiruhu roobka wuu iska toosiyaa, meel la isma geeyo. Roobka ninkii geeljiro soo maray wuu garanaya. Waa lagu kicinayaa, ka kac, ka kac, kac, ka baa lagu ila guri geli mayside, roobkii meel kaa gelin maayo, hurdaduu kaa kicinaya. Markuu hurdada kaa kicina wuxuu ku leeyahay, "Ka kaco, roob baa soo daatay," meel la ku geyn maayo. Waxaan leeyahay, war adeerayaalow, idinkaan Somaliland meel geynayn oo Awdal meel geynayn oo maalin laga yaabo inaadaan wax ku tarin, kii aqoonta idin soo baray, kii diinta idin soo baray, kii Somaliland maanta nabadda iyo wanaagga ay ku joogto iyo horumarka la higsanayo ku soo tabcay, daliil iyo maag ha la daba taagnaane. Halkay dhigeen, halkii waalidiintaadu dhigtay inaad ka sii qaadabay dowladuhu ku horumaraan. Dowladuhu midba midbuu u dhiibaa, waa dhaxal. Dhaxalku waa laysu soo dhiibaa, waa continuation. Dowladuhu saasay wax ku noqdaan. Haddii iminka Cabdiraxmaan, madaxweyne Cabdiraxmaan, dhaxalka uu madaxweyne Muuse Bixi kala wareegay dib uu nugu noqdo, iyadoo dib u fadho oo baabi'iyo, waxba noqon mayso. War haddii wiilkuna waalidkii wixii uu dhigay uu dib ugu noqdo oo fadho baabi'iyo, waxba noqon mayso. Markaan caynkaa leeyahay, lama diidana in wax la dhaliilo, lama diidano dal dimuqraadiyeena.
In tabasho la jeediyo lama diidana, waaba kan madaxweyne waa idiin keenno. Qofkii wax ka tabayey, qofkii wax ka tabanayaba, wax allaaliya wuxuu ka tabanaya madaxweyne xukuumaddiisii waa joogaano, diyaar baa loo yahay. Haddii waxqabad laga tabayo, diyaar baa loo yahay. Weliba dafri maayo anigu oo haddii tabasha dhacdo, waxaan aaminsanahay tabasho badan oo la sheego inay xaq u leeyihiin reer Awdal iyo dad badan oo ka hadla. Laakiinse waa inaanay odhan, waa inaanay jirin timir laf baa ku jirta. Sheekh Cabdilaahi iyo inta la midkaa ayaa dee ku habboon, oo anigu arday baan ahay. Marka culimmadu laga hadlayo, waxaa jirtaa culimmadu waxay yidhahdaan fiqiga, waxay yidhahdaan, waxay tilmaamaan waxa looga jeedo, yacni asalka ahaan saxa, laakiinse looga jeedo qalad looga jeedo ayay naqdiyaan. Waxay kelimatu lxaqi yuraadu biha albaatil, kelmad xaqa oo baatil looga jeedo. Waar saami qaybsiga iyo tabashada iyo qaladka iyo wax kasta oo ay reer Awdal tabayaan oo Somaliland dowladnimada kaga baqan, xaq bay u leeyihiin. Way sheegan karaan, way dooni karaan, way dhacsan karaan, way qabsan karaan, way odhan karaan taa iyo taa ha noola qabto. Laakiinse wixii Somalilandna wax u dhimaya, taariikhda reer Awdalla waxyeelaya, horumarkeenna iyo dadnimadeenna iyo dowladnimadeennana dhaawacaya, waxaan leeyahay walaalayaal, aan ka dayno. Waayeelkan iyo inta halka fadhida ma aha inta aan hadalkaa leeyahay, waa inta Somaliland gebigeedaba qawadsan. Wuu qawadi karaa marka uu leeyahay waar Somaliland horumarkii loo baahnaa maynaan qaban ee aan horu soconno, halkii laga qaadi lahaa maynaan qaadin. Laakiinse Somalilandnimada iyo dowladnimadaba waxaan leenahay, war adeer, dowladnimadu waa continuation. Dowladnimada waa lagu soo tabcay, aabbaha iyo awowgaa iyo adeerkaa iyo waayeelkaa kala duwan baa ku soo tabcay oo halkan salka u dhigay, taariikhdeedaad leedahay. Qof walboo reer Somaliland wax looga baahan yahay inta kuwii hore qabteen inaynu halkii ka sii qaadno oo gaadhsiinno. Haddaad himilo uun leedahay, inaynu gaadhsiinno. Mar labaad baan madaxweynaha ku hambalyaynayaa inuu himiladii shalayto ama riyadii maanta ay tahay ficil oo loo beddelayo ficil. Programkii ama political programkii ama barnaamijkii siyaasadeed ee xisbiga in maanta loo beddelayo, ee shalayto dreamka ahaa ama ahaa himilada, maanta ficil loo beddelayo. Qof walbana waxaanu leenahay oo reer Awdal iyo reer Somalilandba, walaal, waxaanu diyaarunahay xisbi ahaan inaannu hareeraha qabanno ballanqaadkii shalay oo fulinno. Nala qabo, ee waxa weeye nagula tali, nagu dhaliil, intaba xaq baad u leedahay. Yaan dhibi inaga wada gaadhin. Aad baa umahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Anigoo madaxweynihii iyo xisbigiiba, guddoomiyihii xisbiga waa joogaa iyo xukuumaddiiba, inaannu xaqiijinno inaannu ka dhamayno ballanqaadyadii xilligii doorashada aanu ballan qaadnay, oo ah bilowga waddada Boorame iyo Baki. Waddadaas marar badan baan maray, waxaana ku qancay baahida weyn ee shacbigu u qabo waddadaas. Waanu ballan qaadnay. Axmed Yaasiin baana intii looga baahnaa yidhi. Waddadaasi waxay fududayn doontaa wax soo saarka, hadday beera tahay iyo hadday macdan tahayba, oo dadku iyo shaqo abuurka iyo ganacsiga iyo waxbarashada iyo caafimaadka intaba way fududayn doontaa. Waxaana tusaale uu bixiyey wasiirku in ninka beeralayda ahi wax soo saarkiisu ay ku soo gaari karaan marka waddada la sameeyo wax ka yar 30 daqiiqo Baki markuu joogo. Ka macdanta ka qodanayeyna waa la mid, ka caafimaadka ugu soo socday Boorame waa la mid. Anigu waan maray waddadoo adag. Berigii hore mucaarid baanu haynoo marna maxaabiisna laga xidhay baanu nimiyo, walaa 5 saacadood baanu sii soconnay. Laakiin maalintii dambe kambeynka ugu dambeysay waa la yara hagaajiyo, intii uu ka yaraa. Marka maantana waa kasii yaraanaysaa. Gobolka Awdal markaanu eegno dhammaan gobollada iyo ballanqaadyadii aanu samaynay xilligii kambeynka, wuxuu noqonayaa gobolka aanu ugu ballanqaad badnay. Waddadii maanta waanu bilownay, dhagax maana dhigina, waanu bilownay. Waxaa kaloo ku xigi doonaa Isna aanu maanta doonayna inaanu dhagax dhigno madaarka magaalada Boorame. Aanu isna Jimcaha insha Allah u ballansannahay, wasiirkii duulistana waa nala socdaa. Waxaan ka codsanaynaa dhulkii garoonka in la banneeyo. Waa codsi aan shacbiga dhammaan u soo jeedinayo, barasaabka, meeyarka, mas-uuliyiinta gobolka iyo culimada iyo odayaashaba. Mashaariic badan waxay nooga xadhibnataa mararka qaarkood dhulkii loogu talagalay oo aan diyaar ahayn. Marka si loo bilaabo hawsha oo sirfaygii u baahnayd la sameeyo oo qiimeyntii la sameeyo, waxaan ka codsanayaa dhammaan shacbiga in la banneeyo oo dhulkii oonan lagu soo durkinna dayrka madaarka haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa mashruuca ugu ballaadhan mudaxileedka xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir wuxuu noqon doonaa mashruuc uu gobolka Awdal uu leeyahay oo ah waddada isku xidhaysa Boorame, Fardaha iyo Lowyacdo. Shaqo wanaagsan baa laga qabtay. Insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan ciidda ka hor Booramaan lagu qaban doonaa daahfurkiisa haddii la yidhaahdo. Mashruucaasi marka laga tago waddadii Ceerigaabo, mashruuca ugu ballaadhan buu noqon doonaa Somaliland. Waxaa kaloo isna aanu ballan qaadnay berigii dekedda Lughaya. Mashruucaasina insha Allahu sida ugu dhaqsaha badan baanu isna qorshihiisii iyo bilowgiisiiba u gelaynaa. Marka la eego gobollada, waddada Balligubadle iyo Hargeysuma soo dhex dhigay, laakiin halkan afar bay noqonayaan. Dadku xaq bay u leeyihiin wixii horumara, Awdalna waa xaq bay u leedahay, gobollada kalena xaq bay u leeyihiin. Mashaariicda faraha badan ee aanu ballan qaadnay, Soomaalida waxay tidhaahdaa calaladay waa Ilaahay wehelkii. Balligubadle maalintii hore waxaan ka idhi lacag jeebabkii igu jirtay ma jirto, laakiin Ilaahay iyo shacbiga iyaa ku talagelaya inaan ku dhammaystiro mashaariicdaas. Maantana kelimad baan ku celinaya, oo inaynu isku kalsoonaano, inaynu isku talagalno. Waxaan isleeyahay waynu qaban karnaa, waynu fulin karnaa, waynu ka dhabayn karnaa haddaynu Ilaahay kaashanno iyo shacbigeenna. Mashaariicdaasina waxaan jecelahay muddaxileedka xukuumaddayda intaanu dhammaanin inay wada fulaan haddii aan la yidhaahdo. Gobolka Awdal waa gobol qiimo badan, Somalilandna magac iyo taariikh iyo qiimo weyn ku leh. Wasiirka daakhiliga aada uga hadlay gobolkani in tiirarka loo taago Jamhuuriyadda Somaliland iyo nabaddeeda wuu ku sutan yahay. Gobolkii soo gurmaday ee nabadeeyey buu ahaa. Markii dambena in halkan lagu qoro axdi qarameedkii Somaliland dowladnimadeeda cagaa loogu taago oo xukuumaddii marxuum Maxamed Cabdilaahi Maxamed Ibraahim Cigaal lagu ay halkan loogu dhiibo maamulka. Halkan dugsigii Sheekh Cali Jawhar uu ku suntan yahay taariikhda Somaliland iyo odayaashiiba. Gobolkani waa gobol qaniya, hadday xoolo tahay, hadday beero tahay, hadday macdan tahay. Waa gobol waxbarashada isna ku suntan. Anigu Boorama markii igu horreysay waxay ahayd 76-dii, anigoo dugsiga sare Sheekh ku jira baan imi halkan. Berigaa hore iskuulladu way isu taltallaabi jireenoo boodhanay u badnaayeen. Marka nin baa naga ambaday oo reer Burco ahaayo. Markaan magaalada nimi, iskuulkan Sheekh Cali Jawhar ee dheygaa baan nimi, annagoo Camuud baan ku degnay actually, Laakiin magacii uu karan waayo oo intuu yaraan baday ayuu war dugsigii sare Cali Caarif halku ahaa buu yidhi. Markaa Boorame iyo Camuud wakti dheer baa marka 50 sanaba laga yaabo intaas inay ku dhowdhowdahay. Markaa Somaliland waxay ahayd dee Camuud waa laga yaabaa madaxda Somalilandna intooda badani oo Madaxweyne Muuse iyadii ka mid ahayn raggii ka baxay bay ahayd Camuud. Marka Camuudna hogaamiyaashii Somaliland in badan bay soo saartay iyo sheekhba.